Waxaan rabaa inaan u waco oo ka hormariyo Muxudiin Xasan Cali Muxudiin Darbaweyne ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo marti noogu ah caawa halkan kulankan. Kusoo dhawo, Muxudiin.
Waa mahadsan yahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aada u dhan tihiin, rag iyo dumar iyo culummo, asxaab, waxaan idinku salaamay 114-ta qur-aanka cadadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclaa lahay halkan waxaan caawa laygugu marti qaaday ama aan uga soo qayb galay shirkan, ujeeddadiisu ugu weyn waxay ahayd in aan walaalahay laba kelmadood oo wacyigelinah aan halkan ka iraahdo, maadaama ay tahay gobollada dhexe iyo barnaamijyadooda ay yihiin bilowgii oo beeshaan ayada ah ee la yaqaano bilowgeedii ay yihiin, in aan bal isdhahno: warnimayow, haddii aadan idinka bilaabin wanaaggii lagu dayalahay ee beeshaan ay isku daba kici laheeday sidii tusbax ugu taxmi laheed, haddaadan idinka bilaabin, khasaaro weyn oo dhibaato badan ee idinkana aadan daawey karininaha ee cid kalena aysan daawey doonin in la gaari doonaan u malaynaa. Marka ujeeddadaan u istaagay waxa waaye, baryahan dambe waxaa idinka muuqata haddaad tihiin beeshaan shanta ee walaalahaynahe naga yar xoogaa dabacsanaan iyo habacsanaan iyo ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo muxuu ahaa qoloba meel u carar. Cudurkaasna waa nagu wada fidaa. Haddii idinka aa qaadataan, inta kalena waa saamay doonaa sidaan qiyaasayo. Ujeeddadayda ugu weyn marka waxa waaye, wuxuu yidhi oday adeerkay ahayo Faarax Gololey la dhihi jiray, wuxuu yidhi: "Beeshaan hadday iga maqan tahay ookiyaale ma haysto, waxba ma arko," ou dhihi jiray. Waxaad moodaa ookiyaalihii inuu oolyo burshaato ku dhacay. Markaan runta ka hadalno, ookiyaalihii inuu oolyo burshaato ku dhacaad moodaa. Waxaa la rabaa gebdhaha inay duubtaan ookiyaalaha, oolyo burshaatada ka soo bixiyaan, basiin ku dhaqaan, asagoo nuura iftiima ay ragga u geliyaan. Number one. Midda labaad, waa og tihiin dhulkii waa lala wada tegi waayaa. Jubbooyinkii lala tag, shabeellooyinkii lala tag, wixii soo heray haddii haddana aan shib dhahno in lala tegi doonaan u malaynaa. Marka waxaan rabaa ee aan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idinku celiyo: haddaad hurudiin, ogaada in hashi maandeeqaheedee la qaybsaday inaanan xaab hataa aanan heli doonin. Kolley xaab waa taqaaniin aan u maleeya. Ujeeddada meeshaan ugu weyn waxa waaye, indhihii aad tihiin soo maaha? Haa, waxaa la yidhi indhaha waa in ookiyaalaha la tirtiraa oo la nadiifiyaa, odayaashii loo geliyaa. Markii laydiin geliyo towfiiqda waa imaanaysaa. Gabdhahana idiin duceeyaan, annaga idiin duceynaa, walaalihiin idinka weynaan nahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhibka nahaaya iyo culeyska nahaayana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga qaado culeyska nahaayo. Maxaa jira? Ummaddii waa wada gulfine, waa wada duuban tahay. Waxaa maqlaysaa gobolladaynaan dhisanaynaa, waa ciddaan wax dhisanay u taallaa, ciddaan wax qabsanay u taallaa, ciddaan wax dhisanay, ciddaan aan wax qabsanin. Waa un annaga maana hadda cid kale ma haydin oon wax dhisanin. Waa maya. Isweydiiya bal horta. Qof kastee hadla wuxuu leeyahay ciddaan wax dhisanay u taallaa, ee ha dhistaano gobolladoodaan leenahay, ee ha subsadaan wuxoodaan leenahay. Waxaan wax dhisanin waa un annaga. Annagana waxaan sugayno waa idinka. Idinka haddaan idin sugayno aada soo soconinna, dhibaatadeeday leedahay. Haddaadan soo soconin, dhibaatadeeday leedahay. Meeshaan waxa ugu weyn waxa waaye tanaasul la'aan. Culayska nahaayo waa tanaasul la'aan. Caawa haddii lay magacaabo, midka habartay adoogay dhaleena wuxuu leeyahay: "Ar muxuu ogyahay geedkaas xunka oo dhuunta dheer laana aqaan xaalkiisa, waxba ma oga." Dhibaatadana haysay ka kow tahay wax isuquurid la'aan. Wax isuquurid la'aan dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay waa naga dhaliyey.
Qaar aqoon leh, qaar xoog leh, qaar lacag leh, qaar diin leh. War inta iskaashanno, ummadda waxay suubinaydo aan suubinoon dhinacayna ka qabsanno. Ilaah baan idinku dhaarshay, idinkaa laydinka sugaa in muxuu ahaa ummaddii gobol aan dhisnayn maanta ma haydin, ma aragtiin. Waxa isku soo heray waa ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi gobollada Hawiyaha waxay ku koobnaa doonaan muxuu ahaa Cabdi Jiinow iyo Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid iyo Cabdi Jiinowgiina maba noo dhisnaba. Waxaan ku haynana ma laha. War waxaan idin weydiiyey marka walaalayaalow, culeyskaan nahayo intuu naga hayaa haddii aad maaragtay hadda caawo waxaan ku faraxsanahay beeshii shanteedoo Habargidiroo la dhihi jiray qur-aan ma taqaano, maaragtay weligeed faataxa wax kuma bilaaban, qur-aankay akhriday iyo wacdigay soo jeediyeen. Maasha Allahu, qalbigayga waaba qaboobayba hadda layma dhihi karo Habargidir qur-aan ma taqaano. Ya alxamdulillah, culummadaasaan qabnaahe. War inti shaydaanka iska naarno maan maaragtay ma fadhiga laga kaco. Xaalka meeshuu maraayo waa maqlaydin, waa ujeedin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi guryaha la isugu imaanaya haddaanan xaalka saan laga bedelin oo aanan wax dhisan oo aanan dadka la jaan qaadin. Maxaa jira meeshaan jaan qaadid waay. Haddii ninkaaga doorka ah uusan ka hadli karin deegaankaaga, uusan marnaba dhihi karin waryaa aniga waxaasaan ku dulmana, oo xildhibaanadayna aysan ka hadli karin, oo muxuu ah wasiiradayna aysan ka hadli karin, oo maaragtay kuwii noo joogay dowladnimada ka agaag dhadhawaay aysan ka hadli karin, yaa noo hadli doono? Waayo su-aasha, maxaanse ayaga ay noo matalaan, maxaanse ku dooranay, maxayse noogaaga qaybgalayaan haddii aysan dhihi karin waryaa aniga gobolkayga dadna lama sii karo lamana qaadan karo, ee haddii la rabo afti ha la qaado, United Nationkana ha timaado iyo muxuu ahaa hay-adaha caalamiga ee hana tiro koobaano, hataa intaas ma dhihi laadihin. Aaway dadka lagu yaqiinay halgamaayaashii iyo dadka gobonnimada keenay iyo raganimadaan ogaay. Meeshaan waxaan u malaynaa hagaraa jirta. Maana waxay tiri xaajiyaddii ninkan feeraha weyn la gabadhayda wax kama dhali weynay tiri islaan, laakiin hagaraa jirta. Hadda ciddii aan ogaay ee dafdafta badneed ee bootinta badneed maanta korkoodaa gobolladii lagu wada dhistay, markaasay hurdaan. Ma sixran yihiinaa dhihi kartaa, ma waasheenaa dhihi kartaa? In la isweydiiyaa la rabaa, ya in la isweydiiyo. Ma isweydiideen horta? Gabdhaha xoogaa waxaa moodaa inay fiyow yihiin, laakiin ragga waxbaa la siiyey, wixii la siiyaanan ogeyn. Marka raalli iga ahaada, warki waa ku dheeraaday. Waxyaabo badanaa na sugaaya, waddo dheeraa jirta oo aanan weli aanan la bilaabin. Nimanaa waxay ku dadaaleen 470 kilomitir jid ah inay dhistaan ay niyeysteen. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri, 470 kilomitir wadda ah ayay rabaan inay laami saartaan, ay dhistaan. Xoogga aragtaa idinku jira, dadka aragtaa qabtiin, muxuu ahaa tirada aragtaad leedihiin. Ilaahay ha idin dhaafo hana idin dhureeye, laakiin tiradiinna badan waxba ma lagu dheefo waayo qaabkaan u jeedo. War fadhiga ha laga kaco. Ummaddana maanta waxay u baahan tahay dadka waxay dhisteen inaan dhisanno, waxay qabsadeen inaan qabsanno, waxay suubsadeen ka fiican inaan suubsanno. Ya waxaa noo soo herayaaba iska yar markaan ka bacdi. Ya teeda kale, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waa caasimadii, qodobo gaar aha loo suubinaa, muxuu ahaay Soomaali oo dhan ay ka dhexaydaa. Okay, shala waa ogolaanay inay Soomaalina la degto, waa siinay inay maaragtay nagula noolaadaan, waa ku ganacsadeen, wax walbaa lagu qabsaday. Okay, waa war la yaqaano. Okay, dadka maanta kaliya dekadooda la cuno oo airboorkooda la cuno oo waxooda la cunaannahay, waa iswada ognahay. Taas Soomaalida waa waxaan ku faani karno oo aan dheernahay, inkastoo ayada ruuxeeda la rabo inaan xisaabta ku darsanno. Ya maxaa jira, walaalihiin hadday suufiyaal yihiin, idinka ka timideen gobollada dhexe oo aan islahayn waa rag shar ah oo balaayo ka dhacda, idinkiyaaba naga sii dambaydiin. Waxyaabaha naga yaabshay hadda ka mid tahay oo aan la amakaagsannahay. Gobollada dhexe dad ka yimaad waxaan maqli jirnay beri Ceelgaabtaa waxaa ku legdameen wiil Gaalkacyo ka yimid iyo mid Banaadir ah, kii Gaalkacyaa la legday, aasaa la yidhi war Jaamacu waa lagu legday. Anna hadda soo balaayo hoosta kaga jirta ma hayno yiri.
Dadkaasaan aan ahayne, balaayo hoosta kaga jirtaan ba ahaan jirnay. Aaway, muxuu ahay raganimadaas? Aaway balaayada hoosta kaga jirta? Aaway balaayada hoosta kaga jirtay? Muxuu ahay ninkii wax lagtay? Ya haddana waxayna yaa lala tagaa, waa aamusantihiin, markaasaa wada qoslaydiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, waa mahadsantihiin.
Muxudiin aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.